Dadka degan oo dhan xaq bay ku leeyihiin. Maaha Warsangeli kaliya inuu xaq ku leeyahay. Everybody oo Ceergaaba degan oo Ilaahay dejiyey oo beer iyo guri ku leh waa hantidiisii. Xaq Ilaahay siiyey weeye. Xaq Ilaahay siiyey magac laguma qaadi karo. Harti iyo fitrikadha iyo Daarad iyo no way.
Qabyaalad bay Soomaaliya ku dhisan tahay. Waxaad tiraa, eeg adiga shiiqo, meesha waa waxaad dhihi doontaa aad ma garatay, dad baa nagu dhex jiro, yaanis ma garatay, yaanis yareyn, aan iska dhigno dad ma garatay wax kala yaqaan. Inaadan waxa hadda dhihi rabtaa meeshu Soomaali oo dhan iyo Soomaali weyn iyo huhaadaas, adeer, 1991kii bay Soomaaliya iska kala baxday. Waxaas Soomaali iyo baanu nahay iyo hal meel baa waxaas naga daaniyo. Meeshaan deganahay anaa ka talinayo. Eeg, eegniyo, meeshaan deganahay anaa ka talinayo. Meeshii iyaga degan yihiin iyagaa ka taliyaan. Calan, eeg, calan oo shisheeye ah oo calan aan aaminsanayn meel aan ani leeyahay kama taagnaan karto.
Hal su'aal baa ku weydiinaya. Soo adigu rabtid inaad ka talisid adoo Warsangeliya? Soo sidaa ma rabtid adoo Warsangeliya? Ii sheeg, iiga jawaab. Okay, hay oran marka anoo Hartiya baan rabaa oo Khaatumaan wataa ama Puntland baan wataa.
Laakiin waa la aqbalsan, eeg, laakiin waad aqbalsan tahay in Idoor, waxaad aqbalsan tahay, eeg, waxaad aqbalsan tahay in Idoor oo dhan, no, waxaad you allow Idoor oo dhan to claim, laakiin Hartiga kale markay qaadaan waxaa ku leeyahay dee waad xanaaqaysaa. Waxaas that's not right.
Maya, Garaad iyo Sharmaarka horta Majeerteenka dhibaato badnaatay, walaalihii ba isku dhufteene. Warheedha, maxaa
Iskuma dhufana, cidna iskuma dhufana. Ukaadi casiis, cidna iskuma dhufan. Garaad, garaan annagaa wax fahansiinayna. Garaanow, anaa kuu sheegaya, Muuse Biixi iyo Saciid Cabdullaahi Deni midna wax lama wadaagtid. Waa Benjamin Netanyahu iyo Joe Biden. Maxaa kaa galaa adiga labada? Listen to me. Wuxuu haystaa ninka khalad ka dhaadhacsan.
Qof qaldan oo hadlaysaa. Ani Deni baa wax ii gala waa oo abtigay.
Khaladka kaa dhaadhacsan Khaladka kaa dhaadhacsan waxa weeye, fiiri, khaladka kaa dhaadhacsan oo weyn baa wuxuu yahay inaad Majeerteen walaalatiin. Fiiri, adduunka maslaxad baa ka talisa, waxba ma jirteen
Horta waad ogtihiin meesha haweeney ku dhex jiraan iyo urur iyo ay ku dhex jiraan, idinkana waxaad
Noo soo dir, noo soo dir waxay annagaa iska aamusinna. U kaadi gaana, waa inaad gaari si wax lagugu sheego annagaa naqaan. Fiiri dhibaatada ku haysta.
Sharmaako, haddii lagaa badiyey maama wiilka ma ku qaraaraysa?
Waa Odaga Harti ah. Fiiri abti, badis iyo waxaas ma taale. Waa odaga Harti ah dhibaatada haysta ninkan. Odagaasaa la rabaa in laga tirtiro. Wuxuu aaminsan yahay.
Waa Sharmaako, wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku nima Irir Samaal harti kala qaybinaysa.
Nacallaa shaydaankiyaale, ka aamusa. Shukraxaan haddii kale babtan la dhaceen waa yarkacay. Cabdulaahi, waan kuu sheegay, ana haybiya i kala furdadada. Shukraxaan ku socda, adeer, finish garee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma in laysla hadlaa la rabaa meesha. Garaan baan la hadlayaa. Garaan, ma jiro oday Harti intuu kula yahay wax kugu tara. Dhegeyso, wada dhalashada baan ku sheegaya macnaheeda dhabta ah. Ma aha aabbaana wada dhalay iyo waxaas mugta. The real wada dhalashada dhabta ah baan ku sheegaya. Mana jiro nin kaa fog oo Isaaq oo kale ama Hawiye ah oo wax kugu yeeli kara. Fiiri, wada dhalashadu marka ay macnaha leedahay waa wax jira. Marka ay macno beesho, marka waa inaa maslaxadaada u noolaataa. Warsangeli reerka la yidhaahdo dhulkii Ilaahay dejiyey oo dhan waa degan yahay. Dowlad heblaa ka talisa iyo Somaliland baa ka talisa iyo waxaas waa minor. Warsangeli maanta diyaarsan oo maamul samaystay ma jiro. Okay, Ceergaabo heshiis 1993 la yidhaahdo lagu wada degan yahay. Haddana heshiis afar beelood la yidhaahdo lagu wada degan yahay. Somaliland ugama taliso siday Hargeysa iyo Burco uga taliso. Uma xirxiran karto dadka siday ugu xirxirato Hargeysa iyo Burco. Uma qabsan karto qofka siday ugu qabsato. Aniga oo gaarigayga wata, raaf gaari la yidhahdaan ku tegay 6 bilood ka hor. Aniga niman kale wariyaal reer Puntland, taariikhada Puntland baa noogu xirreebtay. Lama celin karo, sababtoo gurigeyga baan u socdaa, calanka Puntland baa iigu dheganaya ka Soomaaliya. No one ila hadli kara ma jiro. Nidaamka marka ay ku dhisan tahay iyo qaabka lagu wada nool yahay inaad faham dheeraada ka qaadato wey. Ha soo xambaarin emotionka ay niman kugu sheegeen inaa walaala tihiin oo isu kaa qeyraysiiyeen oo ku yidhahdaan dhulka Harti waa in Harti ka taliya oo Muuse intaa nacdid ha jeclaysan Firdhiye iyo Deni. Realitygaan kuu sheegaya.
Muuse Firdhiye Deni waa laba nin harti inaad
Muuse hadduu ku dhibo Waxaan qalbadaa taagan waa si wallahi been lagu shubay, maskaxda laga dilay.
Horta niyo, adigu xataa nin weyn oo Ilaahay.
Listen to me. Awowaha baan leekahay. Listen to me, fiiri, anigu dagaalo badan baan soo galay.
Awahee you know
Awow, ixtiraam marka fiiri. Awow, ma dulmina muut wiilka. Awow, ixtiraam.
Wallahi wuu ka caqli bay weyn yahay.
Okay, ixtiraam. Marka anaa ku sheegay, awow, dagaal baan galay 1992, waa dagaalamaynay. Ee nimanka walaalaha ku sheegaysid oo walaalaha ku ah, inagu nimankaasaynu diriraynay Isaaqa ah. Hadafti bay yimaadeen, Xingalool bay yimaadeen, Yub bay yimaadeen, Ceel Buubay yimaadeen, innagaa ka saaray. Iyaga business bay ka faa'iideen dagaalkeenni, rasaasta iyo hubkay bay ka iibsanayeen. Berbera magaalo shidan bay noqotay, Burcay ugu geeyeen. Cil uma qabno moogtahay, laakiin walaaltinimadu xilligaa ma jirin. Today marka waxa weeyaan maamul innaga markaan samaysano, iyadoo aan xabadyo dhicin, calankeenay ka taaganayna. Before inta aynaan maamulkaa samaysan, Joe Biden iyo Benjamin Netanyahu kala jeclaysan, ma garatay? Waxa weeyaan kii, ma garanaysaa, heshiiska hore aa ula gashay waa kula jiraysaa, sida Puntland ba heshiiska aan ugula jirno, maaragtay, Joe Biden kaas waa Netanyahu, moogtahay? Marka walaal, Jewish
I think inaad ciyaaraysid, inaad ciyaaraysid.
Ma ciyaarayo.
Walaa bilaah.
Ma ciyaarayo.
Waayo aqligaadi adoo nin weyna aad hoos u dhigtay bee ma fiicno, ma garatay? Waxaad ka hadlaysid iyo isma lahan inaadeer, laakiin aan kuu sheega hal wax, right? Aniga waa okay inaa anaga harti ahaan isu dagaalno ama inaan wax iska sheegno, waa wax caadi ah, mad garatay? Laakiin waxaan caadi ahayn inaan dhahno, ma garatay, oo meeshaan waa nabad, so hartiga kale ma hadli karaan because waayo dad kale rabaan inay nagu soo jeediyaan ama waxay rabaan, waxaasoo kale ma fiicno in adeer. Waayo waa Soomaali waa hori kala tagtay, qabiil way ku wada kala tagtay. Hadeerta ma fiicno inaa anaga ahaan
Hal su'aal baan ku weydiinaya, Garaan.
Waxaas ma fiicno in adeer. Waa laga
Firi, hoos sugid maaha. Cidna kor nooma qaadi karto, cidna hoos nooma dhigi karto. Waryaa.
Adaa hoos Adaa hoos hadda isku dhigtay, walaal.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Ma isuma dhigin aana inaan Majeerteen iyo Dhulbaanto jeclaado hoos uguma dhigi karo. Firi, su'aal baan ku weydiinaya oo runtaa weeye. May, ma hadlayo, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadlayo.
Su'aal baan ku weydiinaya, Garaan. Walaal ruba ma kula dhashay adiga? Hooyada ayaa baa dhaleen? Iiga jawaab. Ma jiraa own brother hooyada ayaa baa dhaleen? Ma jira, Garaan? Su'aalaan rabaa inaan ku siiyo. Ii sheeg, iiga jawaab.
Walaal hooyada aabahay dhaleen. Yeah, but I don't know any waxaan.
Listen, listen, listen. Marka su'aal kalaan ku weydiinaya. Okay, walaalka hooyada ayaa aabaheed aabaha dhaleen inuu xabad kugu dhufto iyo nin, maaragtay, Muqdisho iyo nin Hargeysa ka yimi Isaaqa inuu xabad kugu dhufto, maxay kugu kala duwan tahay labadaa xabo?
Dadka la
Ku soo celi su-aashaas.
Marka Walaalka hooyada iyo aabaha dhaleen qori AK-47 soo qaatay, wuxuu diyaar u yahay shafka inuu xabad kaaga dhufto oo aad dhibatid.
Like, ma garan.
Mid Isaaqa oo aan waxba kula wadaaginna Hargeysa ka yimi, wuxuu rabaa inuu ku dilo. Labadaa dil maxay ku kala duwan yihiin?
Mid baa walaalkay ah at the end of the day.
Okay, kan walaalkaa ma ka xanuun yahay?
Eeg, walaalkay, fiiri, ani hooyo, you said you asked me a question, I'm answering. You asked, waa kaa jawaabiya, waa kaa jawaabiya.
Waxaan rabaa inaad jawaab.
Waa kaa jawaabiya.
Waxa ku maxay kala duwan yihiin?
Kalluunkan saarana dee, adeeryaalo.
Waxa ay tiri mid baa walaalkeeda ay tiri, mid baa walaalkeeda. Marka ay tiri, waxaan ku yidhi tan walaalkaa kugu dhuftay miyay ka xanuun yar tahay tii ninka Habar waa kugu?
It is, but like that's not relevant to the question. That's not relevant at all to the topic because walaalkay xabad iguma dhufan. So, Riptide, go ahead and speak, saaxiib.
Yes, thank you, thank you. Anigu fiiri, aan dadka ku nool Ceerigaabo waa sida dadka oo Gaza ku nool. Oppression bay ku nool yihiin, waa open air prison, waa wax sad ah, wallahi billahi. Haddaad
Says the guy that is being taken taxi for no reason 50 years.
No, laakiin dadkan maya Saar dadkan horta.
Kaale, wax maxaa ka khaldan?
Ninkaas beeshiisa waxaa la no cap.
Waxaa censorship baa wadaane, censorshipka naga
Waa shut up. Waa wadnaa.
Horta may sog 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 sog, wax yar sugaa.
Dadku hadalka u diidantiin be.
Dhalamuu naga gal, dufku baxorada space furo, meesha ka calaacal. Maxaa adiga kaa galay? Ma meelaan leedahay baa joogtaa? Horta Raagow, soo dhawow dadkiinaas. Waxaa aniga kuu sheegayaa wiilkan yar waxaan ku yiran garanayn meeshuu ka yimi. Adeer, deegahan u dhalatay aadan kasoo jeedin kama hadli kartid. Muudkaas ka galniyo annagaa nooma suuroon kartid. Maxaa kaa gala? Maadaa iska adu dhulka ma fahmaysaa? Gabadha mid u sheegayaa, gabadho, nimanka waxayba ankirayaan 95kii, 94kii, markaa adigu dagaalka keliga ay door kula jirtay ee wayaasheen dhimanayay bay leeyihiin Warsangeliga isaga weligood dagaal ma gelin. Soo garanta adiga waa ina aamustaa laftigaaga, ma qancaa wax kaa khaldan.
Aamo Casiisa hadlaysaa, Casiisa hadlaysa, qof kasta mute ha galo. Casiisa ku soco. Ubaxay, dadka qaar ma soo qaadi kartid, please. Adi Sharmaaka cidna ma soo qaadi kartid bataatanba.
Maya, aniga dadkan waxaan la yaabanahay. This is the issue, right? And the grand needs to understand is that annaga nolooma sheego xilligaa dagaalamayno iyo xilligaa fadhiisanayno iyo xilligaa seexanayno. Grand, maxaa kaa qaldan? Nin Twitter Spaces ku jira suu kuu dhahaa ka istaag, waa lagu haystaa. Ani goormaa la haysan jiray? Mida kale, meesha waxaa taalla dadkan wada caacda ku hayo meesha wada fafadhiya. Goormaa ka hadli jirteen space Warsangeli uu leeyahay? Maxaa idin keenay caawa? Dagaal baa idin keenay, daro soo maaha? Wallaahi bilaahi, Dahab, waagi hore waan kaa celcelin jiray dadka mute-ka ku abuse jirtay, laakiin kulligood kii dhuusaba iyo kii hadlaba afka qabo, ma fahantay? Dahaba, waa kugu fasaxay. Mida kale, starting today, aniga Twitter Spaces badanaa I don't post a lot of things. Harti baaba kusoo jeesanayaaba number one hartiyaa la dhahaa ama even harti hadda kadib Somalilander baan ahay. Maxaa iga qaadaysin marka nimankan oo baryo culuska ah inay maanta intay noo yimaadaan ay dhahaan saasaan rabtiin inaan sameyno, saanaan rabnay inaan sameeyo, oo ay Gaalkacyona xoreen waayeen, anigana Ceergaaba rabaan inay igu amraan. Horta nimankaas shaqo in laga qabto weeyaan. Wallahi maanta Sharmaarka gacanaha ku taagay wiilka walaalkay, shaqaad ka qabatay nimankan hadaayati still waa soo fafakanayaan weli, ma cibro qaadanin, ma fahantay? Nimankan inaan hadda kadib shaqo usoo qabano weeyaan oo aan meelaha kasoo cacayno, because that's the only language they know is cayda. Ma yaqaanaan war naga xishooda, war naga fadhiista, war naga taga. Annaga nabad baa ku noolnahay, dhulkeenu waa nabad, siyaasad baa wadanaa. Annagu dadkan seefta ganta uga saaran tahay ma nihin, nalama abiyuuso. Maalinta go'aansano annagaa Ceergaabo iyo Somaliland ka hareena, maalinta go'aansano waa iska fadhineynaa xukun iyo
Mida kale wina ma ku qabta. Anaga Somaliland kama midnihin, weligana kama mid noqon anaga waxba.
Laakiin annaga tashiga iskale soomaha, Dahaboyd. How can they tell us?
No, absolutely.
How can they tell us what to do and how to
Hobyo ka maqan tahay, Hobyo ka maqan, mid Caynaba ka maqan tahay.
Dahabe, Casiisay, way kaa saxsan tahay. Adiga iyaga qancintooda iska daa, iyaga waxba kaama jirin. Somaliland Cergaaba inay ka mid tahay annaga agree hadda ku ah. No way, haa, ma jirto inay dhibaata qancin.
Muuse Biixi taxi Muuse Buuxi annagana soo siiyo.
Horta Leo, egg, you're not native to fucking egg.
Daracad
You guys are egg. Majority of the people speaking here, hal qof wuxuu ku yimaaday Baran, the other qof wuxuu ku yimaaday Dhahar, midka kalena Xayaftimo ama balaayadaas ku yimaaday.
Horta garada iyo xalaaqu kaa badan garada ilaadeer lafta lagu soo diray.
Ma sug sug, waa yeah, no, waxaas love iyo waa runta, waa la waa isjecelnahay, that's true, laakiin fiiri, waxaa fiican inaan isdageysano. Eeg, midkan Dhahar ka yimid ama Baran.
Baa keemi anaga.
Waxaan co-host kula yahay xaguu ka yimaaday? Xaguu ku yimaaday ninka co-host kula ah, Daabo? Xaguu ku yimaaday? Ma ka yimaada ka yimaada. Waxaa ka garanaysaa luuqadiis, laajadiis. Eeg niyo, Erigaabo waa meel aniga reerahay asaaseen, mad garatay? Inaad adi ii hanjabtid oo tiraahdid Erigaabo mataqaanid iyo balaayadaas, ama dhahdid Erigaabo Somaliland ka talin doonto, niyo, waxaas wax ma garatay loo joogi karo maahan. Erigaabo, eeg.
Somaliland qaraan Somaliland fadhiyo, Somaliland ma ka talin doonto kuma Waxaan ku leenahay
Waa waxaad you did that. You just said Somaliland is gonna run the city. You just said that. Waa waxaad tiraahdaa.
Haddeeray ka talisaa, laakiin dhegeysi waa
Waxaas bedelmi doontaa, waxa is going to change. Calanka Soomaaliya
Listen to me, waryaa, waryaa, annagaa bedelayna rabitaankeenaan ku Laakiin wiil yar baa inta ku
Ma maayirka ayuu markaa maayirka, who's your mayor? Who's your mayor? Yeah, Erigaabo, who's your mayor?
Fiiri walaal, wiil yar baa intuu ku yimaada wuxuu ku leeyahay ka kac hurdada, ka kac fadhiga, ka kac yeel. Mid isaga awowayaashii la gumaysan jiray, dhulkii asal ahaan u deganaa kala bar ay maqan yihiin, ba adiga intuu ku yimaada wuxuu ku leeyahay istaag.
Eeg.
No way, meelihii deganaa 60 sano ka hor baa kala bar maqan yahay. Aniga maalinta rabaa anaa kacaya.
Colaadda meel xun yay kaa gelin.
Aniga iyo adiga israacayna. Wiil, dhegeyso walaal, dhegeyso. Labadeena israacayna, wixii naga maqan naga doonayna, calanka Soomaaliya naga ka taagayna, haddeeraan gelayna haddaan rabno. Laakiin nin kale oo intuu soo ordo ka kac yeel nalama amri jirin.
When you're
Cadaabta haddii jannada lagu amraan dadka Naartaan
Anaga Soomaali baynu nahay, wax baa isku sheegnaa. Eeg, Soomaali baynu nahay, wax baa isku sheegnaa. Hadduu qof buuran yahay, waxaan dhahnaa kac oo activity samey ama kac oo nolosha wax isku yeel. Haddaad drug sameyn, waxaan dhahnaa wax
Why are you talking to Aziza like that, man?
I'm not talking to Aziz. I'm talking to Shamarki.
Yeah,
Oh, my bad, my bad.
I'm talking to co-host.
you trying to start a fight?
I'm trying to talk cocky. I'm not talking to bro.
No, dadkan horta maxaa qaldan?
Yo, hold on.
Meeshan wallahi waa
Dadkan
What the hell? I'm not talking to her. But listen,
No, ajnabi ma
Hold on,
you're good. You're good, broski. You're good.
Horta Grand, Grand.
Yo, why is Sherwa sounding like that though? What happened? Sherwa had a bit of bass in his tone.
Shirwac naago naqay xalka
Warheedha naga daa.
Listen, waxa fiican.
Noo wad, Grand
Hey, I was let me finish what I was trying to say, right? What people, qofka markuu buuran yahay, eeg, qofka markuu buuran yahay, waxaa la yidhahdaa kac oo activity samee, mad garatay? So in that, haddii walaalka ku yidhaahdo kac oo wax samee, that's not a bad thing, right? Colaadda inay naga gasho oo hadda spacekan camal ku dhex jirno, dad kalena ku dhex jiraan, aan ka hadalno, aan walaalahan karbaashno, dee waa wax xun. Haddii space ahaan lahayd oo anaga quraha ku dhex jirno oo dad kale ku dhex jireen, then okay baan la isla hadlno having this type
I'm sorry, I have to meet you. Oo dadka kale markay dadka aflagaadeynayaan oo sense of dahawaan, dadkan kale intay joogaan ii sheeg. Where does fucking respect? Dadka markayna fiirsan, I'm sorry, but we need to stop with the fucking pick and choose and when you want to fucking hold other people accountable. Let's stop that, please, because I am sick and tired of that shit. Markii iyagu space sameynayaan ay manashaad aflagaadeynaya soo tuurayaan, dadka mu jiraamiya ma intay dad kala yihiin marka oo markaa
Niyo garanta wax kasta wuu ogyahay, indhuhu iska tuurayaa.
dadka Kale maxaa mala taabtaamiya in adeere aflagaado to aflagaado haddaa meel soo furtin meel laga soo fura adeer gacaliya in adeerayaal xishooda.
Midda idiin sheegaynaa, Soomaaliya wax ka qarsanayna ma jirto.
Don't finish your point, but common sense.
Annagu fiir Inkaadi waxay bagaa dadka u aamusay aan ku darsaday space. Annagu cidda waxba kama qarsano. Walaaltinimadu haddii ay caawa dhan waa wada hadlaynay iyagoo naga maqan garaanow, waxaanan ku wada hadlin ma jirto. Keligayaan ahayn, ma aad joogin. Niyo adiga qof naga midaa tahay, hal asxaan noo samay, spacekan iska liif garay, walaalaha u tag, Ceergaaba la xoray bes, that's intaas samay.
Mike soo dhiibay gacanta.
Waa ku siinayaa raagow, laakiin annaga hana dhibaateyn. Walaalkayaa tahay, ma rabno inaan halkan isku jiijiidano. Soo aragtidaa ma qabtid, u tag Dhulbahantaha iyo Majeerteenka beeraha u tag.
Wax kasta Okay, waa iscayn kartiin, laakiin inaan idhaahno Cerigaabo waa nabad, xabad kama dhacayso, waxaasaa xanaaq iga keenaysaa. Cerigaabo nabad Way qarxi doontaa insha Allah.
Waa nabad.
Go ahead.
Fiiri, waa nabad, xabadna kala dhacayso, gacantaadana waxay soo gelaysaa iyadoo xabadi ka
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Caqligaaga ha shaqeeyo.
Adiga decide Decider adiga.
Iyadoo aan xabadi ka dhicin.
Adiga, you're not the one to decide xabad ka dhacay.
Dhegeyso, dhegeyso. Adiga xabad waan decided maaha.
Garan su-aala ku weydiinayaa: would you rather inaad maanta dagaal bilowdid mise inaad si siyaasadeed oo caqli leh oo sharaf leh inaad magaaladaada kula wareegtid? Which one would you rather?
Dayaal. 100% dayaal.
Hadda doqon baa tahay.
Amursangeli inaadan.
May, Warsangeli iskaga bax, Dhulbaanto noqo. Marka waa fiiri, anaa ku sheegaya, aynabada dagaal kala fogeeya maba caadi la hanti baa tahay. Fiiri, may dagaal dagaalka jecesha hartina waa wax isku mid ah sidaa aaminsan tahay.
Taagan naga daa, ninka waa taagan yahay.
Walaalaha u yaro fiirday, your brothers isaga yaro iyagana.
Casiisow, meesha ma horta magaandi ba waxaan aan leedahay nabad baa Cerigaabo.
Meesha anagu malihin Ceergaabana, soo anagu malihin. It's not Garowe Ceergaabo, sheekh. It's not Gaalkacyo. Anaa runta kuu sheegaya, it's not yours, it's mine. Maalintaan doono anigaa qaadanaya, maalintaan doonana meeshii doontay joogaysaa. Intaan isla fahanno, haddii ixtiraamka aad soo dhaaftid, waan soo dhaafaya. Anna runta aan ka wada hadalno. Idinma yeerin, idinma oran kaalayna xoreeya, idinma soo caban, idinma calacalin. The day and night 24/7 Majeerteen Dhulbahanta meelaha ka soo galgala, Warsangeli iyo Ceergaabay ku dhegan yihiin. I swear for the God, wallaahi billaahi tallaahi, xabad madfac intaba anaa kugu ridaya haddaa Ceergaaba nabadgelyo xumo lasoo doonatid. Anaa macaysaa degan soo raacayna aan ku dilayna. Ani ninkaas meesha
Waayahay, maanta dhan waa hadlaysay.
Dhegeyso adeer gacaliya, dhegeyso. Waaxidka Majeerteen oo Boosaasa igu dila ma tirsado anigu, waa walaalkay, waa caqli xumo moogtahay. Hal Ceergaaba haddii nin xabadii ka fakato, Majeerteen oo dhan waa soo qaylinaya, waxay leeyihin mataqaan nin bay dileen Warsangeliya. Hadda ninkan waa nala soo xiraa, waa dilnaa. Boosaasa kuwaa jira aan nala soo xiran, waa naguna la'nahay, ma tirsano. Laakiin marka xabaddu ma kala macaana, anaa runta kuu sheegaya. Haddii walaalka hooyadaa dhalay kugu dhufto iyo haddii yahuudi soo qaado kugu dhufto, waa sam xanuun, aakhirana lagu wada aadaa. Qof caqli xun baa yidhahdaa tan walaalkay baa fiican. No way adeer, walaaltinimada haddaa xirinaysaan naga xishooda. Aflagaadaha noola imanina, cabashaanaan idinla caban hanoo keeninina, meelaan idin oran kale ka dagaalama hanoola imanina. Annagu aan qoryo sidan hana oranina.
You just said haddana waad ku celisay.
Siin
You just said Isaaq baan raaci lahaa. If that means that inaadan, please, please, ilaahay.
Wiil si walaa wax u fahmi baatay eraya.
Wallahi qol.
Ma xirayna, adaa tegaya, adigu tag, si tartiib u tag. Remove, get out of here, bax, war baxa, bax waryaa. Haa, qolka xir, annaga noo oranaysa, noo oran kara, war bax. Annaga horta ku sheegayna wiil dadka aa ka baqaysid iska jooji. Ifa Warsangeliga yarta daran waa inaad banaanka u tuurtaa wey.
Ha soo raaco Dhulbaantiisa iyo Majeerteenkiisa. Maxaa annaga xabadii laba naga dhigaysaa? Runtaan idiin sheegaynaa, gacmaha taagtaagan way iska taagtaagi kartaa. Cabdullaahi, hadal dambe aan ku siinayo iyo wax dambe ay oranaysid ma jirto. Raadiga waa soo dhow, anaa kuu sheegay.
Ah,
Ku mudaharaadnaa Sharwaako.
Waa soo dhawa.
War mudaharada maaha, cirka aada yaa wax kaga qaadaysaa mudaharad. Caawa dhadaadan baryayna naga xishoo lahayn ilaa annagii naga dhex bilowdeen. Haddaanan meeshaa gashaan ba idinka saareen, xaaraan baa laygu dhalay.
Suldaano.
Oo leeyahay space iyo caytan iyo dagaal Harti oo dhanna anaa aqaan. Keligii waa aqaan.
Waa dad Isaaqa, waa dad Isaaqa, war waa Isaaq, daana waa Isaaq, karna waa
Okay, may Isaaq waa dad war waa caadi.
Isaaq baa tihiin, Isaaq baa insoo fuulay, Isaaq baa
Waa okay, waa okay, waa okay, abti, waa okay, waa okay. Isaaq waa nafay, Isaaq waa wax noo fiican, waa nafray. That is good. Okay.
Anaa adeero caadi u
Da raadiyo waa isku soco saaxiib, warkooda waa fiican. Anu waxa la dhahaa waa jeclahay, ku soco.
Xanaaqa naga daaya, caadi u sheekeysano. Niyo waan islaamay suldaanada Alwarsangeliya, waan islaamay salaan dheer. Mawduuc oo dee inaba caadi ahayn aa soo bandhigteen. Harti maxaa la dhahaa horta? Dee Harti waa aniga, Harti waa aniga. Today I feel like Harti, today I feel like Warsangeli, today I feel like I am from Cergabo. Dee heestii uu ninka dhigay Suldaan Seeraarna waa xasuustaayo, 278 miya mise 277, magaca i gambiyey. Markiina weeryaalow, Warsangeli waxa loogu dhegan yahay garan maayo. Warsangeli waa dee dadkaasay de nabadda ku nool, horumar gaara ya, oo dee dad oo dee waxgarad ah oo dee intaasoo sano soo jiray. Marka dagaal ma jiro meeshani, waa nin walba waxa waayana maogtahay wixii u fiican asaa yaqaana aad iyo aad. Marka aniga hal wax laynaga codsanaya Warsangeliyow, gabadhaas Casiise la dhaho deen baan ku leeyahay. Deentaasayto waa u sheegay, ilaa hadda layma siinin deentayda, meela uga dacwooda garan maayo. Marka waxa waa hoos, arrimo hoos loo xalin karo waayo taas. Tan kalena marka you know, ani maxaan lagu heestaa garan maayo. Ma inaa ismaamushiin, ma inaa idinka waxa Warsangeli lagu heesan karaa ma garan lahayba. Waaba the least problematic community waa in the Somali Peninsula. Dhib ma soo jiitaan, cidna ma dulmiyaan, danahooday raacaan. Waa dad dee dad waxa waaye dee xadaarad dheer leh oo la yaqaano. Marka I don't know Warsangeli waxa laga rabo. Maalin walba waxa waaye waa dad baa lagu duulaa miyaa social media? Waan garan waaye Warsangeli dad Warsangeli ma hadda lagu duulooya, waa fahmi lahay. Marka soo dhawaada.
Raadi anaa kuu sheegaya waxa lagu haysto. Waxa lagu haysto ma kuu sheegaya Warsangeli?
Go ahead, go ahead.
Kow waxaa lagu haystaa maxaa Xamse iyo Xasan Sheekh noola caayi weydeen oo isbiisiyiinta u furataan, maxaa u caayi weydeen, u oran weydeen caaya? Goortii taana la kala quustay oo aan samayn kari weynin, haddana waxaa nala ku haystaa maxaa u leeyihiin Cergaabo waa nabad, oo iyadoo loo socon hadda dagaalo ka jirin ba afka iyaga waa nabadda keliya aan leenahay laleeyahay. Hadda ciidan u ruqaansaday ma jiro, niman qoryo u qaatay ma jiraan, dowlad ku duushay ma jirto, Harti u tashaday ma jiro. Waa only afka spaceka. Maxaa oran weyday waa gubanaysaa? Fiiri, ma oran weyday waa gubanaysaa. Labadaa kelmadood baa nala ku haystaa. Intaana ka tanaasuli mayno annagu, waxa weeyaan cidna uga tanaasuli mayno.
Maya Sharmaarka, horta hore ayaamahan waxaas way iska jirtaa, waxyaabahaas way iska jirtaa, qandaraasyadaasaa jira oo ah reer hebel nala caay ama heblow hebel nala caay, way jirtaa. Soomaaliya waa aragnaa waxa ka socda siyaasadda, waxaasna wax cusub ma aha, waana gaf weyn. Tan kalena waxaan rabaa raaligelin buuxda inaan ka bixiyo cunugii oo Riptide ama shinni ugu qorneed. Waa cunug yaroo miskiin oo caman buuran oo ceeshkii Maraykan uu ku koray. Waxa waaye waa meelahaasuu ordaa Maraykanka. Marka raali noqda, waxyaabahu ku hadlayna ma habbooneen, anaa raaligelin buuxda ka bixinaya. Ninkaas waa nin harti ah.
Lacag dheer baa.
May, waa nin harti ah, waa nin harti ah. Laakiin maadaama aniga hartida ahay, waa dee waa samayn karaa saas oo I feel like harti maanta Warsangeli siiba. Marka anaa raaligelin buuxo afkiisa ku bixinaya. Marka wallahi waxa waaye soo dhawaada, waa dad noocaaya, waa wixii CBB d iyo jinniga iyo balaayda. Dee siyaasadda Soomaaliya iska khasanba oo ahba dad noocaaya, ama haddaan aniga adiga aan isku aragtinahay waa inaad dad kale cayn kartid, waxaasna waa qalad. Marka waxa waaye fikrado kala duwan waa la lahaan karaa, waxa waa la wadaagi karaa, isku siyaasad waa la noqon karaa, waa la kala duwanaan karaa.
Hana ilaawin DME deynta aa ku leedahay Casiisa waa iska bixinaynaa, soo sheeg ilaa
Waa
akoon kale soo raaci.
Jawaan.
Wax macnaa
Yo guys, waxbaa dhahaya, dhegeysta.
Waan dhuxul yiri.
Dahab iyo Dhuxul isku jirta waay. Dahab iyo dhuxul waay, labadooda isku jirta.
Waa diyaar wey, waxa waa qoriga iyaga oo lama soo raaciyo, waa u imanaysaa dhulka u
Xabad sambuusa isku ogeyn waa ka hor muuqday.
Waa Insha Allah Soomaaliya markaan tagan inaan booqdaan rabaa dhulkaas, wax badanaa iiga duugan anoona iska shafaynin. Marka miyon dhulkaas waa dhul oo xidid badan baa igaga duugan meelahaas. Marka waa ballan inaan booqdo. Marka waxa waaye dadka waa soo dhawaysiin, waa maqlay. Ya, I'm safe with you maala layma afduubayo, layma dhacayo, laga yaabaaba dahab in jeebka laysoo geliyo. Marka noolaada suldaamada.
Horta qofkan ugu qoran tahay ma maqashaan?
Qardhaa sheegaysaa.
Oh, sorry, kol baa soo galay. Maya, qofkan Xuseen ugu qoran tahay gacanta u taagnaa, hospital soo noqday. Hadal if you wanna speak.
Haa walaalayaal, may maqashaan horta? Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. De walaalayaal, anigu waxaan u malaynayaa inaad dad meesha ku haysatay. Ma Warsangeli keliya ka hadli kara meeshan?
Waa ka hadli karta, waxaad waa oran karta xarabteed. Maxaa rabtaa?
Okay, anigu inaad just fikirkayga uma dhiibanaya. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay oo reer Ceerigaaba. Waxaad ka hadlaysayna waan maqlaya, ma garatay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa haddii meesha laysku fahmi waayo, dee walaal, nin walba meel buu magaalada ka dega, nin walba harti baan isi saarnayn oo maxay tolay. Yes, hal xaafad waa la wada degaa, laakiin dee waa lasii kala degaa, ma garatay? Nin walba meeshiisa hadduu wuxuu ku qanacsan yahay ha ka sameeyo, ma garatay? Haddaan inagu israaci karin oo maxay tolay wax isku fahmi karin oo meelahan laisku wada haysto dadkii, dhulkii waa different baan umalaynayaa, ma garatay? Laakiin just fikirkaygu wuxuu yahay haddii Ceerigaabo lagu wada heshin waayo, dee SNM ba waanu ka saarnay berigii hore, ma garatay? Markii dambe 1993 unbaa maxay tolay nabad dhulka laga dhigay. Marka nimankaa maanta waynu awoodnaa inaanu ka saarno. Annaga keliya Dhulbahantaa baa maxay tolay maalin kasta magaalada sidaan u galna waad aragteen. Marka Warsangeliya walaalayaal, ha ka xanaaqina haddii la dhaho Ceerigaabo ka dagaalama. Maxaad ugu xanaaqaysan? Anagu ma ku dhahayna dee, anagu waxaan ku leenahay deegaankaaga maxay tolay wiil yar oo isaaqa kule maayar baan ku ahay 30 sano ka waran. Ha ka xanaaqin, waxa weeye realityga jira waa sida dhabta adduunka ka jirta, dadku u aqoonsan yihiin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dee sida isu dhaama walaalayaal oo join us horta, annaga nala soo maxay tolay garab gala dagaalka siday nimankaasi u wada socdaan, Garxajiska iyo Habar Jeclo laleeyahay. Maxaa isu keen diiday innaga? Bal ka warran walaalayaal, maxaa isu keen diiday? Hartina wuu jiraa, hartina wuu jiraayo. Waxa Puntland lagu wada joogay 24 sano waa Harti weeye, ma garat? Iyo Daarood. Marka inaad Harti hadduuna jirin Puntland ma jirteen, Warsangeli Puntland kama mid ahaan lahaayeen, Dhulbahantee iyo Dashishe iyo cid walba iyo Majeerteenba Puntland ma wada samaysteen oo dhulka ma ku wada difaacdeen inta badan. Marka inaad maanta 2023 in la dhaho Harti ma jiro, waxaan u arkaa dee anigu gaf aad iyo aad u weyn. Midda kale, anigu Warsangeli waxaan dhihi lahaa taariikhda markii ugu horreysay aad Ceerigaabo ka dagaalantaan dee ka dhigta maanta, ma garatay? 2023-ka, 2023 ka dhigta. Weligiin Warsangeliyo Ceerigaabo kamana dagaalamin. Mar Dhahar iyo Xingalool iyo Baran aad ka dagaalantaan oo halkaa SNM ku timaado mooye, niyahow nimankan meeshan ka riixno, Ceelafweyn u qaxino, halkaas anigu niyo anigu aaminsanahay, ma garatay? Marka anigu miid baan gelaya, ku soco.
Waa aad buu mahadsan tahay. Dee qabiilkaaga markii hore noo sheegtay taariikhdana inaad dagaal u taqaano, dee waa iska naqaanay maadaama nin Dhulbahantaa tahay. Annagu Warsangeli baan nahay, dagaal taariikh uma naqaan. Dagaalka waxaan u naqaan wax duruufi keento oo maaragtay kamaarmiyaa ku yimaada, laakiin taariikh kama dhigan oo nagu dagaalada waaba reer hebel na dileen ama aanu dilnay, dad ay taariikh leeyihiin ma nihin.
Dhulka sidaad u yeelanaysaa
Listen to me, listen to me. Waa ku dhegeysanaya, dhegeyso, su-aal ha weydiinay. Adigoo hadda qirsan inaanan dagaalamin baan dhulka deganaya, Ceergaaba deganaya, aanan dafiri karin, mana dagaalamin. Ogow, dhulkaa sheegaysa inay way yimaadaan, waana ka soo celiyey, waa sax. Iyagoo duulaalay soo galeen, dagaal baan kula galay, way qabsan kari waayeen, waa soo celiyey. Okay, tan kale, wax adigu kusoo ragaadsaday waqti badanaa kusoo jirtid inaa igu caydo tiraa isla yaaba ereygaa 30 sanaa maayar lagu yahay, moogtahay? Taas adiga inay iga timaado afkaaga maahayn adoo Dhulbaanta ah, because waa ilowday 15 August ka hor Iyo sagaalkii bilood, no way, ma aad ilaawi kartid gacay. 15 years you was under, muxuu ahaa, reero kale oo raggaagina ku dhameeyey, magaaladaagina haystay, guryahaagina duqeynayay, suu doonana ka yeelay. One day kuma oran waa lagu haystaano. Shame on you. Inta ay timaadid anigoo meel nabada degan, guryahayga degan, xaafadahayga degan, qof aan layga dilin, qof aan layga xirin, muxuu ahaayey, isla yaab inay tirahdid. Taas waa kelmadii qabato maaha, sheekh. Weliba adigu inay tirahdid ima qabato. Adeerkii baa tahay, berigii hore ahaan jirtay, hadda ma tihide, wax weyn ku oran maayo. Marka inaad argacday waxa weeye, hadday qaybsato magaaladu, qaybtiina qaata. Maamul Dhulbahantaa wax ka sameeya baa leedahay, waxba kama sameeyo. Afar khamre cabayo, jid xabad la istaago, lasoo xirxiro waa aragnaa. Dhulbahanta waa joogaa, ciidanna waa haystaa, haddana waa aado, markaasaa oranaya waxbuu ka sameeyey. Laakiin wiil mobil furtay iyo mid xabad magaalada dhexdeeda ka ridiyay, waxaa shuqul jiriyeed baa la dhahaa, wax ka sameyn lama yidhahdo, waxba laguma qaadin. Marka sidii rag baa loo dagaalamaa, sidii rag baa loo hadlaa, sidii rag baa loo go'aansadaa wax. Laakiin kaalaya dhagax ridmiye, kaalaya wax foodaynmiye, kaalaya boodboodmiye, shuqul rageed maaha, dhaqan Warsangelina maaha. Join us markaa leedahayna, join us markaa leedahay, xaggee joogtaa oo aan kugu soo biiray anigu? Xaggee qoriga ku sidataa? Ma og bay ku taallaa Ceergaabo? Yaa waalida kula hadlaysaa marka? Ma waxaad leedahay kaalaya dhalada ila cabo, ila dhagax tuura? Waxaa dhaqanka iyaga maaha. Si caadi aynu wada hadalno, caqliyeysan, si cilmiyeysan aan u wada hadalno, si fiican aan isu walaalaysano, aan u wada tashano, macnaha aan la nimaadno, waa kaa yeelaya. Laakiin ina cay iyo isugu kay dirtid aniga ina keena ima qabato. Kuna walaal mihi, kuna raaci maayo. Xaafadaada qaado, cirka la aad yuhuudda la kala daarto. That's it. Mar dambena hay dhihin join us iyo wax noocaasa iyo waa lagu haystaa. Don't say me that. Waa mahadsan tahay. Hay silmey, soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga horta waxaan ahay wiil bandeere kasii qabaa Cabdiraxmaan Harti ah.
Magaraadkii baa.
Waan dabaystuba. Anigu wiil waxaan ahay Cabdiraxmaan Hartiya oo kasii qabaa ah oo nool kor u kaadiya. Markaan maqlo
Ognahay kiskiqada ku soco oo nool waxaa lagu daraysaa kiskiqada waa dad nool.
Hadalkayga aan dhamaystaba. Anigu markaan maqlo niman sumcad u dil awowayaashooda ku sameynayo, waan ka naxaa. Nin awowgiis inkirayo oo garac iska soo dhigayo oo abtirkiisii wixii muxuu ah uu ka dhashay diidayo. 2023 waxaa laga arkaa African Americanka aabihiisa garanay.
Oh, this is I.
Adigu inaad isku dhaqan aad yeelateen, anigu kasqeed ahaan acuudu billahi min shaytaan rajiim baa oranaya.
I should go back to your accent, mate.
Daadaama ha dhamaystee, waxaanu kala fahmin wacalka iyo magaca siyaasadeed, labadaasaanu kala miyaa tuurteen? Waa iska dhaaftaan, iska sheekeeya. Daabay kelmadaada khitaamka soo tuur.
Horta turin wuu cararay, laakiin waxbaa dhahaya, anigu waa spaceka soo xirayaa.
Laba xubno
Horta gabadha habararteed baan u salaamay qaro. Ibni waxbaa idiin sheegay, dhegeysta. Niyow, horta cunugan yar inuu hadla baa doonaya, waayo waxaa arkaa isagoo meelaha dumarka cacaayay kan ay Xuseen igu qoran tahay. Okay, but like mawduuciisa waan fahmay. Niyow, waxaa la yiri TC daryeelaa ku tala ku dara baa la yiri. Adiga maanta baahan oo Soomaali u baahan, inta hartinimo inta laga tegay Soomaa qabiil Soomaali dhan, adiga mataqaana maanta bacmadow masaajidada kula hortaagan tahay.
Dee walaal, caadi iyo
Ceergaabo.
No, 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 Dahabo, Dahabo, Dahabo.
Horta anigu
Dahabo, maya, waa hadlaysaa, laakiin waxaad doontid ma oran kartid, laakiin Dahabo.
Maya, egmay.
Qabiilkaa faraha ka
Soo xirayaa wax yar horta.
Dahabo, ismiiska lagulama joogi karo. Inta hadal anigu yiri ma inta ugu daray.
Maya.
Ma dhegeysan.
Wareedhe, waryaa, adigu caytaba dhowr jeer baan ku arkay, aduu shada fakaa baan kuli inaad shalmaaka wax yar muudii gala daba adigu laftigaaga. Waryaa, waxuu kuu sheegan waxba ima yeerin kartid. Mid baanu oranayaa, waxaa oranaya horta waxaa la yaabaa dadkan le xaafad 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 xaafad. Waryaa, guryaha ka degan tahay Ceergaabo waa kiro weeye, waa guryo aniga aad iga kiraysatay, ma fahmaysaa? Xaafad khaasana kuma lihid, laba xaafadood weeye, xaafadna xaafadda Isaaq, xaafadna xaafadda Warsangeliga. Edab ha lagu degnaado, martidu edab ha yeelato, wixii khamriga iyo qaadka iyo sigaarka la soo galan magaalada waa laqa qabanaya, waa la xirxirayaa. Innaga Warsangeli baan dhahdaa qabiil yar oo waxaan ku yidhi farakudariska ah, annaga nooma yeerin karo, nama oran karo dagaal iyo waxaasi nagu soo biira, ha lagu soo biira, oog baa jooga. Aad baa idin salaamayaa Warsangeli, aad baa idin salaamaya. Warsangeli ha noolaado. Daze Spaceka waa soo xiraya. Habeen wanaagsan. Warsangeli anu sidaasuu salaamaya de Warsangeli cid kale salaami maayo. That's it, that's it. Waraa waan salaamayna cala taatag.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.